Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteedii, waa walaashiina Xaliim Maxamed Liibaan. Channelkan ay daawanaysaan waa Xaliim Maxamed Channel. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad noola socotid fiideo walba soo dhigno. Haddaad fiidiyogeena aad ka hesha, like saar, asxaabtaadana u share garee, insha Allah. Maanta waxaan idin wadaa cilaan barasho, maasha Allah. Waa kaas, qofki markaas jecel cilaan barasho wuu ila soo xiriiri karaa hab online ah ama haddii kale xarunteena waa soo booqan karaa, maasha Allah. Three Sisters Beauty Salon gacmo furan ayaan igu soo dhaweynayaa. Waxayna ku taalaa degmada Waaberi, gaar ahaan Bushra Six, maasha Allah. Qof abaayaalka jecel barashada cilaanka waa diyaar, waadna la soo xiriiri kartiin, maasha Allah. Waa kaas, haddana xiso ayaa bixinaa, waayo ardayaa joogaan. Hadda ardayaa dhameysa, haddana arday kalaa socoto. Haddaad jeceshahay cilaan barashada, make upka, timo foorneyska, dabooga, kulli waa diyaar, insha Allah. Qiimo ku raaligeliyo. Na soo booqo xarunteena Waaberi ku taalo, Three Sisters Beauty Salon, Bushra Six agtiisa ku taalaa, insha Allah. Waa kaas, haddana cilaankii ayaa buug ku sawirooyaa iyo qalin waaye. Qofka koo bilaab markuu yahay, buug iyo qalin ayuu ku qaadaya, waaye step step waaye. Buug cilaankana qofka raba diyaar waaye, insha Allah. Haddana waa kaas, naqshadii saas ayaan u sameynayaa, waaye aan la duuboy, aan la saarooyo. That's why waa kala googooyay, ma fahantay? Wax badan waa saari waaye, maasha Allah. Naqshada yar qurux badanaa saaray. Haddaad jeceshihiin cilaanka, make upka, please channelka subscribe saaro. Subscribe agtiis gambaleel ku yaala riix saad nula socodid video walba aan soo gelino. Haddaad ka heshanay, like saar si asxaabo badan oo u gaaro, maasha Allah. Asxaabtaadana u share garee, iyagana see kula wadaagaan, maasha Allah. Haddana waa kaas cilaankaas quruxda badan. Waxaa idinkugu soo dhaweyneynaa gacmo furan. Abaayaalka cilaanka saaranayaan, abaayaalka make upka, kuwa barasho rabaan, dhammaantood waa idin soo dhaweyneynaa, insha Allah. Waa kaas, haddana saas ayuu kusoo baxay naqshadeenii oo quruxda badneed.